Gara ogyihiin ninka baabuur ka soo dhex hadlo cuuryaanka ah. Ilaah cuuryaan hanaga dhig. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caawa meel fagaaraha ka hadlay wuxuu sheegay in kuwa meelaha ka qayliyo oo waxaa naga maqan le aysanba imaanin, uusan dalbanayo rag laga hadlayo in la keeno wiilashii gobolka Banaadir ka dagaalamay, kuwii dhintay maana kuwii noolaa, in ra'iisul wasaaruhu dalbaday in lala kulansiiyo. Laakiin dhinacaas ay ka jaleecday siyaasiyiinta oo ninkaasu ka soo jeeday inay yihiin kuwa dhintay oo mar hore la karfanay oo kurtigoodba sakaraad kaba dhaafayba, maadaama ay nin nool xaqiisa soo dhici waayeen, dowladdiina ay fagaaro ka leedahay wax noogu yimaadaanba waaynaba. Beesha Xawaadloo lagu eeday inay yihiin jidijahadiidiin, ayagoo aana waxa doona, laakiin inta xagga taga qayliyo kadibna mudaharaado meelaha dhagaxyo tuurtuuro. Dhinaca iyo Shabeellada Hoose iyo Wallaweyn, beelaha Habargidir iyo Raxweyn oo isa saarsan waxay gebi ahaanba sidii qashinkii u haaqeen beesha Gaaljecele taagta daran ee lagu yaqaano geela iyo baadiyaha iyo miyiga, taasoo ay keeneen in ay ayadoo lagu ogaay baadiye iyo macawiis qoori soofaysta inay ku darsadeen inay qori inta soo iibiyaan ay sidii dadka u hadlaan, taasoo keentay in gebi ahaanba la siiyo. Caawiya caalamka weeye generaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Warkayaana qaldina, generaalkii Xawaadle, kadibna Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhisanba. Xasan Sheekhaaba qabiilku lagu doortay ninkaas Xawaadlo baawar ka soo dhex hadlo. Maxaad ugu diidantiin inuu ahaado wiilka Xawaadle? Yaa nin dhihi karaa yidhaahdo, nin yeeli karaana yeelo. Waxaan rabaa inaan xoogaa cambaareeya haddii xoogaa shacab wax la yeelo, laakiin Jeesow ex Qoomaluud amauba weli yahay, waaba ka shakiyaba, waa uu egyaaba. Wuxuu tulib baxar dhex siiyey dad dadka iska dhex deganaa jiray, kana mid ahaa, iska kalana dhex noolaa oo baxar geliyey. Aamine Daahir Jeesey waxaa la rabay hadday wax qabanaysay rabto wax lagu xusiisto inuu dadka meelay wax ka bartaan iyo meelay wax ku akhristaan iyo meelay ka biyo cabaan iyo inuu u sameeyo iyo jidad, laakiin wuxuu qori ugu dhiibay kuwa ay awal dhex deganaayeen. Beesha Gaaljecel waxay ka ilduufeen inay gartaan dantooda si ay dadka ula noolaadaan, laakiin beesha Hiraabo lagu yaqaano munaafiqnimadii laba wajiilaynta sida Maraykanka oo kale. Maraykanku waxaa la yidhi intuu ku yimaado kulaa waxaasaan qabanaynaa mogta. Hadda ka hor Soomaaliya oo cirkaa marayso oo MiG 25 duuliso raa meeshii nimanka la yidhaahdo Soviet Union challenge baa jiri jiray oo quwadaha waaweyn dagaalkii labaad ku guulaysta. Marka ayadoo la yaaban yahay oo qolaba wax soo saarto, Ruushku wuxuu soo saaray MiG 25 wax ka dheeraa jirin waddamaduu sii Soomaaliya iyo Carabta ayaa ka mid ah. Soomaaliya waa tun weyneed. Maraykan inuu dayuus yahay marka Soomaaliya wuxuu ku yidhi ciidan baa idin tababarayaa, Suufiyeedka xiriirka u jara, dhulka ogaadinaya idila soo celinaa uu yidhi. Soomaali Galbeed la yidhaahdo taariikhba taariikhay ku timaadaa, ilmaha yaryaro taariikhda ma yaqaaniin. Maraykanku marka ciidamadii uu soo tababaro oo qaaday waxaa ka mid ahaa Kornel Dugihii la maxkamaday jiro oo la dhahay Isaaqow laay. Raacii damboo dhan oo ciidamadii hore aan ahayn oo dhan uu tababaray. Soomaaliya markay xadka ka gudubto wuxuu yidhi intuu UN-ka u yeeray, isla Maraykankii dagaalka u diraa u yeeraya mogta, oo wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku duushay waddan madax bannaan, waana in cunaqabatayn la saaraa. Waxaan ula jeedaa beesha Hiraab waa noocaas. Nimankan Gaaljecel oo xoolo iska dhaqatada ayagaa u yeero, waxay yidhahan Shabeellada Hoose idinku qabsanaynaa. Gaaljecel waxay ka sii waayeen waree annagaana baxrayne, nin tuurlasu u seexda waa yaqaanaa, inay Raxaweyntaba la heshiiyaana la rabay mogta, ay xaqooda dhacsadaan. Nin looma daneeya weligaa yaallaa, dantiis yaqaana la noqdaa, dantiis yaqaana la noqdaa. Weligaa qof u danayn yaan dan lagugu fulsan, yaan lagugu meel gaarin. Ninkii xumaa dhalada dheere Ingiriiska ka yimid markoo jaajuuska oo Jeesow la dhahay, laba baabuur oo midna la yidhahdo Toyota Hilux, geedaha xumoo labada shir loo Toyotada, ay midna Cabdibile qawaara yahay oo intuu isi saaro qoryan dhaceen saarayoo laamigaan dheer la qaadayoo birta dheer iyo ceelasha biyaha iyo maray oo Afgooye maray oo Wallaweyn tago isbaariti ku siiyey. Waa dad is ongolay meesha isla deganoo suuqa caanaha iyo khudaarta iyo laisla noolaa ee hebel wiilkeeda, adeer hebel wiilkiisa, dad is yaqaan oo CD abti adeer isku ah. Waxay dhashay ma taqaanaa in ciddii la siiyo asigii. Marka muxuu sameeyey ma taqaanaa? Xamaroo ka soo dhex hadlay: wallaahi bilaahi tallaahi Raxweyn waa noo taallaa, wallaahi waa noo taallaa, wallaahi labadaa ninina reer ku heraayo. Xamaroo dhex jooga. Fiiri, weligaa iyo Allaha dadkaada dhiiqa lama geliyo. Dagaal Shabaabaa lagu jiraa, dhinacaada ka gal. Waxaa igu soo dhacay Hiiraan ah, Xawaadlii Shabaab qurtub isdheheen. Hiiraanta naftirkeeda meel yaroo buulahay ku lihiinoo dhal loo qaxootiyo markii xagga laga soo eriyey ay ku soo cararaan inay dagaalka wax ka galaan oo tabaruba ha ciishe waxay heli karaan, xataa qosol behelow galaan lama rabino.
Intuu Beledweyne tegay oo sidaanoo kale oo waa kii Cali Jeyte dhahay, marka raggu dagaal jiraan kuwa naagaa kasoo dhex caytamaa jiro, qori xumo Kuuriyaan geeslaaf dababaday la yiraahdo isku soo sawirayo oo istortoorixiyey oo qol doore dhinaceeda istaagayo oo yiriya oo maalintii dambe xawaadlan bareejeyna soo dhaho dhinaca kale Beledweyne uga baxsa hal baabuur la qaatay gabar majeerteenaba ka gabaydaba naagu hadday kugu heesaan kuu dhamaatay moogta. Markii dagaalkii Webi Shabeelle wixii ka intaa oo Mudugii Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada dhaxa laga keenayo, Webi Shabeelle wixii ka intaa qorax dhaca la aadiy ilaa Jubbooyinka, oo haddana inta wiif soo yiri dhinaca kale raggii dagaalamay intuu dhex yimid oo isbaara dhex dhigay. Yaa qaldan marka? Nimanka indhajamiisyada ah ee hiraabta la yiraahdo oo guryahooda qarxiyo oo beejaqabyada ah, anuu walaa runtaan u sheegaa, ma caynaayo, guryahoodana ayagaa qarxiyo, fawdada iyo problemkuna ayagaa wado. Yaa idin baxrayn waxgaradka gaaljecelka? Waxaan leeyahay ninkan xumo Xamar ka soo dhex hadlaayo, hiraabka mukulaal madow ka hadda ka hor horta wax ka sheegay soo qabteena la yidhaha, soo guri dhinacan degan meelahan Hodan soo deganay soo qabteen, mukulaal madow bay ka yihiin. Marka way ka hadal siiyaan. Waxaad moodaa markaad fiiriso gaaljecelka qaabka u nool yihiin, meeshinta cajiinka oo ninka ka shaqeeyo intuu beer aado masagadii oo dhan inta galabtii galeydii inta laysku keeno iyadoo fayl lagu jiro markuu yimaado uu daaray intuu mataqaanay xagga dabakaayada kaloo shidaalka lagu gado intuu caag shidaal uga soo gato oo markaasaa lagu shubaa mogta, kadib aa loo kicina magta, kadib ram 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 leeda, markaasuu masagadii u shiidaa mogta. Gaaljecalku marka waxay noqdeen motoorkii yaraa ee cajiinka shiidaay ee tuulada baraaka yaroo ku dhex taallo ku jirayoo furihana uu haystay ninka beerta ka shaqeeyo, habeenkiina reerka tuulada degan cajiinka u shiidoo kale. Waa la soo kiciya niman heraab liiraa soo kiciyo xawaada hadlaaya mogta, makiinta cajiinka gaaljecela la soo kicina maalinta waa meesha taagiye ma kasaan. Marka annagoo gaaljecela waxaan rabnaa xawaadlii Abgaali ku dhex daaleen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, fiiri, xawaadlii Abgaal kursi Hirshabeelle isku haystaan. Midaa idin tusaa tusaale, walaa caawi serious idin kala hadla, soo dhawaada. Marka halkaa marayso Hirshabeelle madaxdeedu magaalo ay tagto, magaalo Abgaal iyo magaalo Xawaadlaha ka jirto, weligii nimankan muxaafadka ah oo Hirshabeelle waa annaga yiraahdo oo xafladaha u dhigo calankeeda wado, tuulo ay degaan madax Hirshabeelle leedahay weligiin maku aragteen? Adinkaa idin weydiiyey, ebedkiina maku aragteen? Waa maya, wallaahi oo billahi oo talaa inay jira. Cali Guudlaawe intuu tagaa Jowhar, Warsheeq, Masjidka Cali Guduud, Aadan Yabaal, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Jalalaqsi. Haddana Abgaalkii Xawaadliha mucaarada kan weligiis tuulatiisaa la tegin waa muxaafad, ebidkiis dhagax looma dhigin oo mashruuc looma xirig jarin oo wafdi socdaa intuu yimid magaaladiisa lacag sooma gelin oo staafka iyo ciidanka iyo madaxdii meeshay degaysay habeenkaas dhaqaalo ku maabsan. Moqokori oo kale hadda dadkeedu Hirshabeelle ma naqaana yidhaahdeen. Hirshabeelladu markay timaado waxaa laga yaabaa habeenkaas $100,000, $200,000, $300,000 magaalada soo gelayso. Still ma rabaan, waxayba u maleeyaanba in diinta uu ka baxaaba qofka hadduu Hirshabeelle ah yidhaahdo, haddana lacagta way ka qaataan. Gaaljecelka muxaafadka oo maalin walba calanka Hirshabeelle profilka u saaran yahay, ebedkiin meel ay degaan Cali Guudlaawo joogay Dabageed ma aragteen? Adinkaa idin weydiiya, ma jirto. Waa niman marka free ku shaqeeyo oo meeshinka cajiinka daare ah, makiinta cajiinka. Nimanka Cali madaxweynaha la yidhahda, fiiri, qayb lama gala ay gashteen waa Hiiraan State, qaybna Cali Guudlaawo ay la socotaa UN-kii lacagta kala soo qaaday qaybsadoo haya. Ayagaa mucaarada, ayagaa lacagta qaato hayo, ayagaa mashruucii loo fuliyo hayo, ayagaa dhagaxii loo dhigo hayo, ayagaa xirigii loo jaro hayo, ayagaa weli mucaarada. Fiiri marka kan kala dariyo Goodur markaad timaado, ifka Xawaadle u neceb yihiin, ifkan Hirshabeelle u jecel yihiin, waxay ku jecel yihiin Xawaadla diida. Haddana Hirshabeelle Jalalaqsii Moqokoriya tagtaay waxay wadda geysaa. Wallaahi inana been sheegin, markhaati Soomaaliya meel kale maa wixii la geeyey Hirshabeelle leed. Masjid Cali Guduud iyo Warshiiq iyo Moqokori iyo Jalalaqsi meel ahayn maa la geey haddayba Hirshabeelle waxa leed? Waa maya. Kan marka marada tolo oo calanka Guudlaawe uu meesha u saaran yahay profilka oo habeen kasta xafladda dhigo oo Ilaahu Cali Guudlaawe jannada gee yidhaahdo, ebedkiin tuulo ou dego markhaati a idiin qabsadeen Cali Guudlaawe oo jooga ma aragteen? Ma jirto. Waxaan rabaa marka dadku inay aqligoodu ay gartaan horta maxaad walaalkaa ku necab tahay, maxaad mucaarad ku tahay, maxaad muxaafad ku tahay, maxaad ku qabtaa. Aniga waxba igama been hadday dhihi lahaayeen Abgaal iyo Xawaadlaba kursiga bartaas waa inay dhigaan lambar saddexaadaan nahay, sujuuddaana ka calaameynayna hadday dhihi lahayn nin ragoo wax raadsana waa wallaahi oo bilaahi oo talayna wax ka sheegay. Laakiin waxaan la yaabaa makiinta cajiinka oo tuulada inay noqdaan oo la kiciyo, nin hiraab uu shidaalka ku shuba, nin hiraabuna uu matoorka kiciyo, nin hiraabana uu misigada keeno, nin hiraabana uu shiido, gabar hiraabana ay canjeeradu dubto. Fiiri marka, waa free, waa dadka freega ku shaqeeya, free fii sabiilillaahi ku shaqeeya. Aniga marka anu qorta qof ma caayo. Markaan hadlaayo dadku waxay u maleeyaan nin dadka caayo ina ah. Soomaaliga dadka iskuma fahmayno. 40 sano dadku runna ma arag, dowladna ma arag. Qofku wuxuu yahay oo sida uu yaallo fool xun markaan ka sheego inaba caaya loo maleeyaaba. Maxaan caayna? Dadku xaquuq ma leh oo meel ma degano oo dad ma qabaan oo deegaan ma qabaan oo xoolo ma qabaan oo waa iska muxaafad oo ifka waxay u necib yihiin dadka ay dhex degan yihiin. Nin wax raba la garay. Fiiri Galmudug oo kale markaan tagno, nimana isku haysto, kuwaas isku haystay haddana u dhisantaa. Ceyr gaaja ugu horreeya, ifka Qoorqooray u necib yihiin. Qoorqoorna waxa uu soo qaada magaalo ceyr gaaja in kuma dhiso. Dhuusamareeb aragteen say u dhalaalayso. Adduunka marka waxaa jiro nin qayliyo oo wax ku helo iyo nin muxaafada oo wax ku helo, laakiin nimankan waxay noqdeen intiiba maaha. Muxaafadna waa yihiin, meel lagu tagana ma qabaan. Cali Guudlaawena meeluu taga ma qabaan, Xasan Sheekhna meeluu qaba uu taga ma qabaan. Xataa tusaale ahaan Hirshabeellaan ka tirsanay kulihiin, meel lagu yimaado ma qabaan. Koonfur Galbeedaan ka tirsanay kulihiin, isbaaray dhex dhigeen, waa la soo haaqay. Qofka waxaa la rabaa marka doqon dantiisa og inuu noqdo. Anuu nimankan baajaqabyada ah oo danta guud ka degan Beledweyne inaan ka raraan rabaa, xeryaha dowladda Beledweyne ka degan yihin oo ogyihin. Anuu hadda intan soo socdo ama aan qurbaha jiro bes ay meeshaas ka sii hadli karaan ama ay sii sheegsheegi karaan. Waa inay noqdaan dad edeb leh oo og inay megan ku jiraan, ama waa inay noqdaan dad xaniyahooda fuulo oo iska kaayna celiyo. Wax ka dhexeeyaa ma jirto in lagu wada joogo in megan laysku yahay iyo in lagu wada joogo xoog, wax ka dhexeeyaa ma jirto. Laakiin reertolka waxay ku leeyihiin, war annagu sida heraabna gun ma noqon karno, sida raxweyna gun ma noqon karno, waxaan yiri iskaa madeli karne, qofkii wax ka sheega xataa afkaa ka go'o. Markaasay ayaguna ay waxayba noqdeenba qol yaroo Xamar kugu ku xaraysanooba TV-ga la keenaba, orda janaalka Hiiraan soo caaya reerkiisa. Maantoo dhan TV wuu joogaa, kala diraa u weyn. Fiiri, walla weynuu ka soo jeedaa, matigi karaa gurigooda. Xamar uu joogaa, niman heraaba mukulaal madow ka ah, Xawaadlahaas caayaa la yidhahdaa bes. Maantoo dhan waxbuu soo qoraa, maantoo dhan waxbuu idhid garayaa, maantoo dhan waxbuu kala bedelaa. Waxaa arkaya macawisada xaruuna asagoo inta sawirka ka bedelay dhahaya waa ree hebel kale. Fiiri xasidnimo heer ka gaara, wallaahi way dhacday. Waxaa arkaysaa step by step ula socdaa jidka beeray baali Buuliburta u dhexeeya oo la yaqaano oo marayay garaashkii farsamada dowladda kacaanka ee dalcadda Halgan waa toosaya mug. Sakriye Cali Raagin la yidhaho, wariyaha TV qaranka u shaqeeya, soo duubay intuu qaaduu bedelo dhahay Kismaayo waa. Fiiri xasidnimo heerkaasuu ka gaaray. Markaas wuxuu kulaha rii Hiiraanan kulaha. Haddana maalin walba meel Hiiraan ku taaluu bedelaa, ma quuro. Waa ee dhalay, waa kala dare ninka la yidhaahdo kala daro. Marka Walaweynaad ka timid waa lagu yaqaanaa. Markaasaad rabtaa aniga inaad dugsigii farsamada garaashkii oo dalcadda Halgan inaad sawirka ka babedesho aad rabtaa. Fiiri waxay ku timiday marka taas inay timaado nin Cali Jayte la yidhaahdo oo marxuuna oon gobolka u dhiibnay oo idinka aamusay. Marka shibbi idinka yiriba, waxaa rabtiin iska sheega, iska qayliya, xukunkiisu maba shaqaynba inuu idinku istaageen meeshaas, inuu idinka istaageen. Maxaa u hadli wayseen xilliga Cabdifataax? Intee jirteen? Cali Jayte Cabdifataax aa ka horreeyay ma jirina. Dimuquraadiyadda Cali Jayte dabageeda idin keentay. Marka iska neefsada, iska neefsada. Waxaa ku bedesheen marka inaaba afkiinu annaga bis inuu nacaayo u barto. Waxaan ku xumaabay ina sheer owd idin sameeyo horta adinkoo jaqafaa tumun nus tumun ma aad isha geedi dhinaceedu magaadka la ekeed, magaadka tubaakada. Weligin reer baadiya soo wadaa jirtaan, tubaakada waa cuni jirteen. Gunuda yariistaa maxaa la yidhahdaa? Ayagoo inti jaqafada midda ka yar iisoo qora magaceed, wixii rubacna ma ahayn. Ayagoo ka yaray waxay rabaan inay marka ay dad wax ka sheegaan. Waryaa oy, anu dantiina idin sheegahayaa. Koonfur Galbeedna ha isku dirinaha, xaafad nuskeedaad ka dhex degantihiin. Xawaadlana ha isku dirinaha, xaafad nuskeedaad ka dhex degantihiin. Nimankan Abgaaloo Warsangelina mar horeyba waxay dhaheen Jowhar waa noo nacamlay kartaan, annaga waa na ammaani kartaan, laakiin adinka midaa isku ammaanayseen ma dhigan kartaan Jowhar. $1000 xaaraan iyo doofaar iyo Ilaahay wuu xaaraantinimo iga eh. Gaaljecel Jowhar ayagoo joogo hadday soo duubaan video.
Ay ayagoo gaal jecel ahaan u hadlaan, mid Abgaal ku ammaanaan lama rabo. Heerkaasay dadku maroohaya, heerkaasay dadku maroohaya. War waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Janaalkii guud weeye. Yaa tagsiila ayada ceeba, lacag lacag lacagaa socota, lacag. Marka waxaas waxa waaye nin tabar waaya dadka caaye iska kasoo caaye. Cuuriyaan waa lugu la'yahay, waa xuf, ishaa maqan, gacantaa maqan dhaha, waaba laba lugoodba kuma yaalnin dhahaba, gaarigacana buudka ugu jiroba ninkaan dhaha, waa caadi, soo qora. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa idinka horeeya. Anuu ninka keliyaho Hirshabeellena diidan, wax alla wixii usoo baxana qaataana oo deegaankiisa ku dhisto. Adinku maxaa heshiin? Magaalo waloo Hiiraan ka degantihiin oo Hirshabeelle tegaysa ma jirtaa oo wax laga dhagax dhigo? Ma jirto. Marka waxa dhanba anaa ehba, waxoo dhanba anaa eh.